Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaba ay joogaan, dibad iyo gudaba, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan galabta halkan usoo fadhiistay warbixin kooban oo ku saabsan waxyaabo badan oo ay u baahan yihiin bulshadu inay ogaadaan. Saaka waxa aanu aniga iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, la kulannay 8 weriye oo Yurubiyan ah ama Midowda Yurub ka soo jeeda, gaar ahaan dalka Germany. Waxay wariyeyaashaasi oo wargeysyo kala duwan, 8 wargeysoo kala duwan ka howlgalaa, naga waraysteen xaaladda guud ee mandaqadda iyo dalka. Waxay si gaara nooga waraysteen arrimaha cakiran iyo muran siyaaseedka ka jira doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Si tafatiran oo qoto dheer yaanu ugu tabinay warkii ayna weydiiyeen oo xaqiiqo ah. Waxaana had iyo goor muhiima waxa jira iyo warka runta ahee rasmiga ah in lala wadaago shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba caalamka. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa beeni raad ma leh. Waxaa baryahan baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ku wareegayay warar been abuura oo aanu ognahay inay ka soo aasaasmeen oo ka soo unkameen xisbiga Kulmiye. Wararkaas inaan si waadaxa oo cad uga jawaabaan doonayaa. Ta koowaad, ma jirto meel ay kulan ku yeesheen xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo xisbiga Kulmiye ama xukuumadda wakhtigeedii dhammaaday ee dalka haysata, haysasho ku haysata dalka. Ma jiraan wax wadahadala oo dhex maray. Wakhtigan xaadirka ana madaxweynihii xilligiisu dhammaaday Muuse Biixi Cabdi noogama muuqato wax wadahadala oo aanu la geli karro iyo waanwaanin noogama muuqato, waayo facaayilkiisa iyo habdhaqankiisa iyo sharci burintiisa iyaanu aragnaa. Sidaanu horeba u sheegnay, uma aqoonsanin madaxweyne sharci ku fadhiya, balse waxaanu u aqoonsannahay hayste dalka haysta, sharci darrena ku jooga. Muddo kordhintii ka soo baxday golaha guurtida waxaanu u aqoonsannahay mid aan sharciga sal iyo raad toonna ku lahayn. Waxaanu u aragnaa mid danaysi ku jiro oo anna aan kordhisto adna aan kuu kordhiyo, laakiin qodob distoria iyo qodob sharci aan ku fadhiyin ayaanu u aragnaa. Waxaan kaloo halkan dhayda ka caddaynayaa shirkayagii ugu dambeeyey golaha fulinta ee xisbiga Waddani inaanay jirin guddi aanu ka saaray oo u saaray howlaha doorashada ama howlo ku saabsan wada hadallo na dhex maraya axsaab kale ma jiraan. Waxaa muhiima in xukuumaddan wakhtigeedii dhammaaday.
ay ka waantowdo warka aan jirin iyo been abuurka, inay ka waantowdo yaa aada iyo aada u muhiima. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo halkan mar labaad ka caddaynayaa, ma jiro khilaaf dhex yaalla xisbiga Waddani oo ku saabsan sida ay ku kala horeynayaan doorashadu. Doorashadu ta madaxweynaha iyaa horeysa, taasaa sharcigeedii haysata, taasaa wax weliba diyaar u yihiin, taasaa guddida qaranka ee doorashooyinku ay sheegtay inay 9 bilood laga bilaabo 1dii Oktoobar ku qaban karto. Xeer 14 waa sharci qabyo ah, waxaana qabyo ka dhigtay maxkamadda sare markii ay ka saartay doorashadii golaha deegaanka. Markay doorashadaa ka saartay wuxuu noqday xeer diiwaangelineed. Wuxuu u baahan yahay kaabis iyo wax ka beddel si ururo ugu tartamaan. Ma jirto markaa xeerkaasi siduu maanta yahay cid ku tartami karta iyo ururo ku tartami karaan ma jiraan. Komishinka doorashooyinka qaranku ma hayaan, uma hayaan xeer diyaara oo tartan ururo lagu galo ma hayaan. Sidaa daraaddeed annaga nooma taallo ka hadalkeeda iyo faalladeeda, maadaama aanu xeerkaasi diyaarba ahayn oo aanu oolin. Waxa la yaab leh rag badan oo ururo wata oo aanu aqoon-yahan ku wadnay iyo mutacalimiin, iyaa iyaga oo taa arkaya inaanu jirin xeer tartan urur lagu galo, haddana durbaankii tartanka ururada garaacaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, ma jiro xeer ururo lagu tartansiiyaa wakhtigan xaadirka ah. Hay'adda ku shaqa leh ee doorashooyinka qaranka bal waa taasi hay beeniso. Xeer ma jiro. Markaa sidaa daraaddeed sheekadan iyo waxaan baraha bulshada xisbiga Kulmiye uu la wareegayo, uu leeyahay khilaaf baa xisbiga Waddani ka jira, halkaasay muwaadanka iyo waxgaradka dalku ay xaqiiqada ka arki karaan. Waan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.